Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Sebtembarna waa 17 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo war ka soo saaray heshiiskii safgaradka ay Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, islamarkaana xilligan gabagabada taagan, sida Somaliland iyo Etoobiya labadaba ay xaqiijiyeen. Maraykanku waxa uu soo saaray war ku aadan guud ahaanba heshiiskaasi. Waxa uu ka yidhi ayaan eegi doonaa guud ahaanba heshiiskaasi wadanka Maraykanka. Safiirka Soomaaliya u fadhiya markaasi Maraykanka ayaa ka hadlay guud ahaanba heshiiskaasi iyo sidoo kale wadahadalada iyo dadaalada dhexdhexaadinta ee laga dhex wado wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, iyo xaaladda markaasi iyo weliba xiisada udhexeysa maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo halkii ugu sarreysay gaadhay kadib markii albaabada la isugu dhuftay garoonkii diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Waxaana wararka soo baxay ay sheegayaan in ay dowladda Soomaaliya ka hortegayso qorshe halisa oo markaasi ay diyaarinayaan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wadanka Etoobiya. Maamulka markaasi Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xukuumadda dalkaasi Etoobiya qorshe ay isla diyaarinayeen oo halis ku ahaa markaasi Soomaaliya ayaa halkaasi laga waday, ayay xogaha qaar markaasi sheegayaan. Haddaba maxay yihiin qorshahaasi markaa halista ah ee magaalada Baydhabo lagu diyaarinayo ee haatan markaasi ay dowladda Soomaaliya tallaabada markaasi ay ka qaaday? Iyo wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Somaliland, haatanna markaasi ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo kulamo markaasi kula yeeshay magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, safiiro iyo weliba markaasi wakiilo ka socda caalamka. Waxa ay ka wada hadleynayaan eegi doonaa guud ahaan mar xilligan markaasi wasiirkaasi hore arrimaha dibadda ee Somaliland iyo sidoo kale haatana kamid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani. Qorshe ballaaran ayay markaasi wadaan xisbiga Wadani oo ay rabaan markaasi inay caalamka taageero kaga helaan si ay markaa u hantaan talada Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaanba warar kala duwan ay kasoo baxayaan xilliga markaasi heshiiska gabagabada ay Somaliland iyo Etoobiya ay wada gaadheen, islamarkaana safiirka wadanka Mareykanka u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay markaasi heshiiskaasi iyo weliba dadaalada la doonayay lagu dhexdhexaadiyo labada wadan ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Safiirku waxa uu sheegay markaasi inay meel fiican marayaan dadaallo ay wadaan markaasi IGAD iyo wadamada gobolka oo doonaya markaasi in la isu keeno labada dhinac oo lasoo gabagabeeyay xiisada sii daba dheeraanaysa ee ka dhexeysa Soomaaliya iyo markaasi wadanka Etoobiya. Waxa uu sheegay Maraykanku inuusan markaasi ku qanacsanayn xilligan guud ahaanba heshiiskaasi, balse waxa uu tilmaamay safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Muqdisho in markaasi ay soo dhaweynayaan xilligan in labada wadan ay heshiis gaadhaan si loo soo afjaro xiisada markaasi isku bedeli karaysa gacanka hadalka ee xilliga markaasi ka dhex taagan wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya. Maraykanku waxa uu ku gaabsaday markaasi inuusan isagu guud ahaanba doorkiisi uu yahay dhexdhexaad, islamarkaana labada wadanba uu doonayo inay heshiiyaan oo xaaladda lasoo gabagabeeyo. Dhinaca kale, waxaa magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, kulamo markaasi daba joog ah ka waday maalmihii ugu dambeeyey wasiirkii hore ee markaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Cumar, oo isagu xilliga markaasi ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana uu la kulmay markaas safiiro iyo wakiilo ka socda caalamka oo ay xilligan ka wada hadleen xaaladda doorashada Somaliland iyo sidoo kale geedi socodka doorashada iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani haddii uu ku guuleysto markaasi xukunka Somaliland waxa uu ka bedeli doono guud ahaanba Somaliland iyo Geeska Afrikaba, iyadoo Somaliland ay noqotay meel saameyn ku leh markaasi caalamka, gaar ahaana Geeska Afrika iyo markaasi qaaradda Afrikaba. Oo waxay caalamka markaas saameyn ugu yeelatay Somaliland ayaa markaasi inay ku taallo meel istaraatiiji ah oo kooxihii Xuutiyiinta iyo weliba markaasi Baabul Mandab iyo badii Casayd markaa halkaasi ay ka dhow yihiin, oo caalamku meel walba markaasi laga hadalhayo kooxahaasi iyo weliba marinkaasi muhiimka ahaa ee xidhmay. Iyo dhinaca kale inay Geeska Afrika ay saameyn ku yeelatay oo heshiiskii ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya uu keenay markaasi inay guud ahaanba wadamada geesku ay aada uga qayliyaan, ilaa iyo haatana markaa xiisadiisu ay taagan tahay oo Masar iyo Itoobiyana ay is arkeen, islamarkaana halkaasi Turkiga laftiisu uu soo dhexgalay oo dunida markaasi laga hadalhayo guud ahaan markaasi xilligan howlaha ka soconaya Geeska Afrika iyo khilaafka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Etoobiya markaasi udhexeeya iyo markaa doorka ay Masar kusoo yeelatay iyo arrimahaasi oo dhan. Marka Somaliland waxay noqotay bogcad markaasi guud ahaanba xilligan saameyn leh oo dunidu markaasi ay aada uga dhursugayso doorashooyinka ka dhacaya. Haddaba wasiirkaasi hore arrimaha dibadda ee Somaliland oo hore uga tirsanaa xisbiga Kulmiye ayaa haatan ku biiray markaasi xisbiga Wadani, waxaana uu tilmaamay markaasi inay hayaan qorshayaal markaasi lagu xalinayo khilaafka xilligan ka dhex taagan Geeska Afrika ee udhexeeya Etoobiya iyo markaasi Soomaaliya, iyo sidoo kale inay hayaan xisbiga Wadani markaasi xal kama dambeysa oo ay u keeni karayaan guud ahaan markaasi markaa xiisada ka taagan Badda Cas ilaa iyo markaasi kooxaha Xuutiyiinta, iyo in la shaqeyn doonaan wadamada Mareykanka iyo wadamada reer galbeedka, iyo guud ahaan markaasi inay u hayaan xal kama dambeysa. Waxaa xisbiga Wadani xogaha hoose ee la helaya ay sheegayaan in uu ballan qaaday markaasi wadamada caalamka iyo guud ahaan markaasi wadamada markaasi daneeya xaaladaha Geeska Africa inay u ballan qaadeen inay siin doonaan saldhig military haddii ay ku guuleystaan guud ahaan talada Somaliland. Wadamada Mareykanka iyo Ingiriiska iyo wadan kasta markaasi kasoo dalbaday xilligan inay guud ahaanba ay furi doonaan fursado markaasi dhanka maalgashiga Somaliland, sidoo horeba uga dhawaajiyey markaa musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Waxay hordhigeen markaasi caalamka in arrimahaas oo dhan ay sameyn doonaan, isla markaana furfurnaan badan ay kusoo kordhin doonaan Somaliland, weliba haatanba ay furfuran tahay. Haddana waxay sheegeen in markaasi wax badan ay ka bedeli doonaan siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudahaba ee Somaliland. Haddaba xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in caalamka markaasi qeybo kamid a xilligan ay rabaan ama markaasi ay guud ahaanba ka dhursugayaan in Somaliland isbedel uu ka dhaco oo xisbiga markaa haatan talada haya ee Kulmiye markaasi laga adkaado, ay markaasi qaar kamid a wadamada caalamku ay soo jeedinayaan, halka markaasi ay jiraan wadamo badan oo taageersan xisbigaasi muxaafidka ah ee Kulmiye oo iyagu si fiican ula shaqeynayay. Haddana wadamada gobolka iyo xiisadaha ka taagan iyo marka la is eego guud ahaan marka arrimaha haatan taagan, wadamo badan waxay door bidayaan in markaasi Somaliland taladeeda uu isbedel ku imaado. Dhinaca kale, waxa ay wararku tilmaamayaan in xiisada udhexeysa maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu halkii ugu sarreysay markaasi uu gaadhay. Xaaladdu ay kasii dareysaa looga in dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u yeedhay Madaxweyne Lafta Gareen oo uu ugu yeedhay markaasi magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ka dhaga adeegay inuu tago magaalada caasimadda ee Muqdisho Lafta Gareen. Waxaa sidoo kale soo baxay warar tilmaamaya in guud ahaan magaalada Baydhabo lagu diyaarinayo qorshe halis ku ah markaasi dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba markaasi guud ahaan markaa dowladda Soomaaliya. Haddaba qorshahan ayaa la isweydiinayay oo markaasi muxuu yahay markaa qorshaha Etoobiya markaa la wadeen ee diyaarinayeen. Etoobiya iyo Lafta Garan ayaa qorsheeyey in ciidamo badan markaasi diyaarado ay ugu soo qaadaan Baydhabo, islamarkaana ay ka dejiyaan Barawe, balse dowladda Soomaaliya ayaa ogaatay kana hortagtay qorshahaasi. Shalay iyo maanta waxaa la hakiyey laba diyaaradood oo doonaya markaasi inay ciidankaasi kasoo daabulaan magaalada Baydhabo kana soo dejiyaan markaasi magaalada Barawe. Lamana oga tallaabada xigta ee Lafta Gareen iyo Etoobiya markaasi qaadi doonaan. Xilligan magaalada Baraawe ciidan Itoobiyana hore uma joogin, balse haatan ayaa markaa Etoobiya ay rabtaa inay isku sii ballaadhiso guud ahaan markaasi maamulkaasi Koonfur Galbeed, si cadaadiska ay dowladda Soomaaliya ku hayso ay usii laba jibaarto ama ay usii xoojiso. Waxaan ogaanay markaasi ama guud ahaan qaar kamid a warbaahintu ay noo soo dusiyeen sababta ka dambeysa Koonfur Galbeed ciidamo inay geysa Baraawe, halka dowladda Soomaaliyana ay kasoo horjeesatay qorshahaasi maadaama ay wadato markaasi guud ahaanba dowladda Etoobiya. Lafta Gareen ayaa qorsheynaya inuu qabto doorasho u dhacaysa markaa sida uu rabo, halka dowladda Soomaaliyana ay qorsheysay markaasi in Lafta Gareen uu qabto doorasho rasmi ah oo markaasi si cadaalada lagu kala baxo. Balse Lafta Gareen oo Etoobiya wato waxa uu doonayaa inuu sameeyo tallaabo walba oo uu dib ugu soo laaban karayo, islamarkaana uu xukunka mar kale uu ugu soo noqon karayo. Arrinkaas ay dowladda Soomaaliyana kasoo horjeedaa oo ay xilligan diidan tahay, sidai xoguhu tilmaamayaan. Sidoo kale dowladda Etoobiya waxay rabtaa inay sii haysato saameynta markaasi gobolkaasi ama maamulkaasi Koonfur Galbeed oo ay dowladda Soomaaliya kusii karbaashto, maadaama xilligan ay guud ahaanba markaasi Lafta Gareen iyo dowladda Etoobiya ay markaa isku jaal noqdeen. Markii horena markaasi dowladda Etoobiya ay keentay Lafta Gareen, maadaama xilligaasi maamulkii markaasi ka jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Farmaajo u hogaaminayay ay markaasi dowladda Etoobiya xiriir fiican wada lahaayeen. Haddaba xiisadu ay sii markaasi korodhay, waxaana haatan wararka soo baxaya ay sheegayaan in gebi ahaanba la xidhay markaasi garoonkii diyaaradaha ee markaasi Shaati Guduud ee ku yaalay magaalada Baydhabo, islamarkaana la amray diyaaraduhu inaysan wax duulimaada ka sameyn karaynin markaasi Baydhabo oo aynan aadi karaynin wax diyaarada magaaladaasi Baydhabo. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaan diyaaradaha markaasi amarka la siiyey ay qaateen oo aynan aadin markaasi magaalada Baydhabo. Xilligan wax diyaarada oo aadi ma jirto markaa garoonka Guduud ee markaasi ku yaala magaalada Baydhabo. Waxaa hore loo ogaa markaasi in guud ahaanba xilligan ay Dowladda Soomaaliya u dirtay Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Baydhabo, islamarkaana uu sheegay ra-iisul wasaaraha iyo weliba xukuumaddiisuba ay sheegeen in isfaham iyo markaasi halkaa uu ka dhacay oo ay soo fahmeen Lafta Gareen iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Balse haatan arrinkaasi waxa uu muuqdaa inuusan waxba ka jirin oo xaaladdu ay meeshii ugu xumayd xilligan ay gaadhay, islamarkaana ay waxba isku soo afgaran waayeen Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale markaa Lafta Gareenka maamulkaasi Koonfur Galbeed. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.